War deg deg ah, saaxiibayaal, waxaa soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Ninkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dhowaan loo doortay, madaxana furan, wasiirkii hore ee dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta wacdaro waxa uu ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Balcad ayuu tegey. Halkaasi mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku soo dhoweeday, waa loo xafladeeyey oo dabcan casuumaad ayay ahayd oo isaga guushiisa loogu dabaaldegayo. Cali Guudlaawe ayaa joogay dhinaca kale, hogaamiyaha Hirshabelle. Waan soo qaadan doonaa. Weliba waxa uu dignin ka soo saaray faragelinta shisheeyaha, waan idinla wadaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu xaqiijiyey arrin muhiim ah xilli walaac xoogan ay qabto Puntland. Maxaa weeye? Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano Madaxana Furan, ayaa waxa uu shaaciyey marka hore in Soomaaliya wajahayso faragelin shisheeye oo uu ku tilmaamay mid lagu rabo in dalka lagu sii hayo ku tiirsanaan iyo sidoo kale daciifnimo siyaasadeed. Waxaana hadalkan uu sheegay maanta mar uu tegey Balcad oo ah magaalo dalxiiseed ama degmo dalxiiseed, beero qurux badan ay ku yaalaan, webiye ay dhex maraan, sidoo kalena ku wanaagsan in lagu soo jawi bedeshata. Dabcan waxaa halkaasi tegey sidoo kale oo goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyihii ugu sareeyey ee Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Jaamac oo ka hadlayay munaasabadan ayaa waxa uu tilmaamay dhinaca kale inuu aada ugu faraxsan yahay guushii uu gaaray. Laakiin hadalkan hadda uu leeyahay oo uu kaga hadlayo faragelinta shisheeyaha, waxa uu kaga hadlay munaasabad kale oo xalay ka dhacday isla Muqdisho dhexdeeda oo isaga uun loogu xafladeynayo, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kasoo qayb galay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barana uu fadhiyey, sidoo kalena hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe uu goobjoog ahaa. Waxa uu sheegay markii in dalka uu marayo marxalad xasaasi ah, taas oo ay sabab u yihiin ku tiirsanaanta gargaarka dibadda ka yimaada, xaaladda dhaqaale, khatarta kooxaha hubaysan, kala qaybsanaanta bulshada iyo sidoo kale siyaasado uu ku tilmaamay kuwa aan dalka wax hore u socod aan u lahayn. Mucaaradka ayuu marka weerar ku qaaday. Ninkii marka Aadan Madooba markii hore laga qaylinaya oo baarlamaanka fadhiyey, nin ka daran baa yimid oo Xasan Sheekh Maxamuud u sacbatumaya oo nacamleeyo u ah. Guddoomiyaha ayaa waxa uu xusay in isbedelada siyaasadeed ee socda ay keeni karaan caqabado iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshiyo, balse uu muhiim yahay in la isku dayo wadooyin cusub oo lagu wajahayo caqabadaha jira, iyadoo natiijada ugu dambeysana loo deynayo qadarka Alle, sida isagaba uu tilmaamay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay uga gudbi karta caqabadaha hadda haysta oo keliya isku duubni, is-aaminaad, isu tanaasul iyo sidoo kale wada shaqayn dhab ah, isagoo sheegay in uu dadaal gelin doono sidii golaha shacabka uu u noqon lahaa golo midaysan oo si dhab ah u matala shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha waxa uu sidoo kale sheegay in golaha shacabka ay saaran tahay mas-uuliyad culus, maadaama uu yahay hay-adda wakiilka ka ah shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka, maadaama aqalka sarena dowlad goboleedyadii uu matalo, golaha shacabkana shacabkii uu matalo, isagoo xusay muhiimadda iyo sidoo kale ahmiyadaha waaweyn ee dabcan leedahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan haddii halkaasi aan kaga soo dhaqaaqno, saaxiibayaal, maxay tahay arrinta muhiimka ah ee Xasan Sheekh xaqiijiyey ee walaaca ku ah Puntland? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka aysan cid Soomaali ah u hayn colaad ayuu xaqiijiyey, xilli walaac amni muujinayaan maamulada qaar sida Puntlandba ha ugu horeyse. Xasan Sheekh waxa uu xusay in khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira aysan ku salaysnayn deegaan, qabiil ama shakhsi, isagoo sheegay in dowladda ay diyaar u tahay inay ka hortagto cid kasta oo isku dayda in ay dhiig daadiso, qalqal gelin amni abuurto, sidoo kalena dhaawac u geysato midnimada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka aysan doonayn in ay dhiig daadiso ama colaad abuurto, balse ay waajib ku tahay inay ilaaliso amniga, sharciga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Wuxuu sidoo kale ka digay hadallo iyo ficillo uu sheegay inay kicin karaan shacabka Soomaaliyeed, dibna usoo nooleyn karaan boogihii hore.
Sida uu madaxweynuhu tilmaamay, maanta ayuuna ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Puntlandna walaac ayay arrintan ka muujinaysaa. Sidee ayaa u aragtaa marka muuqaalka? Laagare, faafi, la sii wadaag saxbadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Labada gole ee baarlamaanka, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xildhibaanada golaha shacabka ee igu maamuusay inay ii doortaan guddoomiyaha golaha shacabka. Munaasabadda cashadan waa inaan idin mahadceliyo dhammaantiin, kana dardaaranno sida ugu habboon ee aan isu kaashan lahayn. Dalkeenu wuxuu ku sugan yahay xaalad fool ah oo aan uga guurayno dowlad nugeylka, ku tiirsanaanta kaalmada shisheeyaha, dhaqaale xumida, khatarta argixisada, kala qoqobnaanta iyo siyaasaddii madhalayska ahayd ee na dhigtay meesha aan joogno. Waxaa dabiici ah in xaaladda noocaas ah ay lahaato fool xanuun badan oo khatar dhab ah. Waxaa dabiici ah inaan wajahno faragelin shisheeye oo xooggan oo ujeedkeedu yahay in dabarka lanagu sii dulhaayo. Waxaa dabiici ah in aragtida isbeddelka iyo isbiimeynta ah ee aan qaadanay la isla fahmi waayo ama la isla qaadan waayo. Waxaa keliya eena saaran waa inaan isbeddel isku daynaa wuxuu Ilaahayna kala kulmiyaba. Xaaladda noocaasa waxaa looga gudbi karaa oo keliya isku duubni, is-aaminaad, isku tanaasul iyo wada socosho oo keliya, waana waxa aan aaminsannahay oo aan ku shaqayn doono insha Allah. Baarlamaanku wuxuu uga duwan yahay laamaha kale ee dowladda inuu wakiil ka yahay shacabka iyo maamuladiisa heer dowlad goboleed. Sidaa darteed waxaa qabaa in ammaanada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qoorteenna saaran tahay adduun iyo aakhiraba. Waxaan hoggaamin doonaa golaha shacabka oo isku duuban, si dhab ahna u matalayo shacabka Soomaaliyeed, si dhammaystiranna ula falgalayo laamaha kale ee dowladda. Waxaa haysanaa wakhti kooban oo islamarkaas xasaasi ah, waxaase ku shaqayn doonaa aragti iyo farsamo aan Ilaahay ka rajaynayno sidaan uga bartay inuu barakeeyo oo uu bulaaliyo. Tabashada ay xildhibaanada qaar qabaan iyo danahooda siyaasadeed oo dhan ma xallin karno. Waxaase dhexda u xidhan doonaa in ugu yaraan wixii laga dhammaan karo aysan farsamo xumi uga baaqan. Haddii wakhtiga iyo tabartu noo diidaan in aan wax ka qabanno arrimaha sida tooska ah u taabanayo nolosha iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka u nahay, waxaan si ay raalli ka yihiin u tusin doonaa inaan ku dareennahay, u dhownahay, si buuxdana u garab taaganna. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasad dareen bani aadamnimo leh oo qof walba oo Soomaali ah gurigiisa ku dareemo, siyaasad odaytinimo iyo xilkasnimo saldhig u tahay oo qof walba oo mas-uul ah u riyaaqo. Ugu dambayn, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad igu garab istaagtaan sidii aan u gudan lahaa mas-uuliyadda culus ee aad huwiseen. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.